Habeen wacan saaxiibayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada saacadda warka ee MMTV. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Andara. Qodobadaad maqli doontaan kuugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada loo qabtay ururka xeeldheerayaasha caafimaadka ee Saaha. Safiirka dowladda Taiwanna waxa uu agab kombuyuutara ku wareejiyey maktabadda qaranka Somaliland ee Silanyo National Library. Maxkamadda ugu sareysa dalka South Africana waxay xabsi 12 bilooda ku xukuntay madaxweynihii hore dalkaas. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa xaaladda magaalada Maqale ee maamulka gobolka Tigray kadib markii ciidamada jabhadda ee TPLF ay dib u soo galeen magaaladaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadeena ugu doorka roonle warka. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.